Waxaa maanta xaafadda Buundaweyn ee magaalada Beledweyne laga daafuray isbitaalka Sixageed ee Doctor Maxamed Soomaali xaruntiisa labaad, maadaama uu isbitaalku horay xaruntiisa weyn kaga hirgeliyay xaafadda Kooshin. Munaasabadda daafurka isbitaalka Sixageed xaruntiisa xaafadda Buundaweyn waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka, odayaal, waxgarad, gudoomiyaha xaafadda Buundaweyn iyo qaar ka mid a bulshada xaafadda. Agaasimaha guud ee xarumaha isbitaalka Sixageed Doctor Maxamed Soomaali ugu horeyn xafladda daafurka ka hadlay wuxuu ka warbixiyey xarunta maanta laga daafuray xaafadda Buundaweyn iyo sida ay ku timid.
Waxaan leeyahay kusoo dhowaada isbitaalkiina, deegaankiina, xaafadiina, reer Buundaweyn iyo dadka kale ee ku nool Beledweyne qeybaheeda kale oo aan muddo badan ku rajaynaynay, dadkana in badan ay naga codsanayeen in la helo isbitaal leh daaweyn, leh qalliin iyo qeyb haween intaba in laga howlgeliyo xaafadda Buundaweyn. Idinkii Ilaah ayay ku ahaatay marka dambena iyo marka xigana waxay ku ahaatay doonista dadka oo noqotay mid la dhaqangeliyo. Waxaan leenahay maanta xafladdii furitaankan joognaa, dhammaan dadka kasoo qayb galay kusoo dhowaada gacmo furan. Waxaan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha xaafadda, guddoomiye ku-xigeenka, guddiga dhalinyarada, dhammaan marti sharafta kale ee kasoo qayb gashay. Waxaan leenahay Ilaahay ajir ha idinka siiyo. Waxaan kaloo ka codsanaynaa insha Allah inay dhiirigelinta iyo tayeynta iyo waxa aan markaa xaafadda ka filayn intaba inay nala daba taagnaadaan. 24 saacna waxay diyaar ku ahaan doontaa insha Allah labada xarun ee isbitaalka uu leeyahay, xaruntiisa weyn oo aad taqaanaana Kooshin ku tiilay, xarunta labaadna waa meesha xaafadda Buundaweyn. Gelinka hore subaxii waxay ka howlgeli doontaa insha Allah xaafadan Buundaweyn, halka gelinka dambe oo galabkiina ay ka howlgeli doontaa xaafadda Kooshin, xarunta weyn ku taalay. Sidaas ani iyadana waxaan isku dhaafi doonaa, gelinka subaxii waxaan joogi doonaa xarunta weyn ee Kooshin, galabkiina ilaa gelinka dambe oo habeenkii waxaan ka shaqeynaynaa insha Allah xarunta oo Buundaweyn. Wixii emergency-na oo qalliin iyo dhammaan la xiriiran insha Allah waa dhaqaatiirtu way isdhex soconayaan oo way imaanayaan xaruntii markaas hadba culayska ka jira insha Allah. Waayo magaalada waa la isdhex socon karaa. Maamulkana waxay noo ogolaadeen in xagga amniga iyo maamulka ciidanka intaba nagu xiraan oo waqti alla waqti kastoo emergency dhaco iyo meel kastoo ka dhaco in dhaqaatiirtu isku soo gudbi karto. Shaqaalaha isbitaalka iyo bahda caafimaadka, gaar ahaan dhakhtarada haweenka, waxay xooggooda deganaan doonaan qaybta Buundaweyn si aan loogu baahanin inuu isbitaalka vacuum ama meel cidlo u noqonin oo xaafad ayaa inta looga kareeyey. Dhammaan waxay suuragelinaysaa marka in accesskii u fududaado qof alla qof kastoo la keeno, saqdhex hadday noqoto xataa in loo adeegi karo ilaa uu dhakhtarkii markaa u baahnaa bukaanka la gaarsiiyo. Waxaa kaleeto insha Allah ka marnayn dhakhtar waxaa joogo ah cunaha, sanka, dhagaha iyo maqaarka oo asigana gelinkii subaxii soo fadhiisan doona xaruntan Buundaweyn, oo gelinka galabtii iyo habeenkii maqribka inta ka dambena uu fadhiisan doono xarunta weyn Kooshin. Adeega insha Allah sidaas ayuu u ahaan doonaa.
Maamulka xaafadda Buundaweyn, dhalinyarada iyo waxgaradka xaafadda oo munaasabadda lagu daafurayay isbitaalka Sixageed xaruntiisa Buundaweyn ka hadlay waxay u mahad celiyeen Doctor Maxamed Soomaali iyo dhakhaatiirta kale, maadaama uu Maxamed Soomaali uu ku dhiiraday in isbitaalka uu ka furo xaafadda Buundaweyn oo ka baahiyo badan xaafadaha kale, mararka qaar sida habeenkii oo ay dhacdo buundadu ay xiranto, taas oo ah marinka ugu muhiimsan ee xaafadda Buundaweyn.
Isbitaalka Sixageed qaybtiisa labaad ee xaafadda Buundaweyn, ayadoo baahi weyn u qabnay xaafadda Buundaweyn in isbitaal u helno, ayaa codsi dheer kadib u helnay maanta isbitaal. Alxamdulilaah, waa aad iyo aad ayaa ugu faraxsannahay, waana sugaynay in naloo furo isbitaal. Waa qayb ka mid ah bulshada dhaqdhaqaaqeeda isbitaalka oo caafimaad loogu keeno. Aad iyo aad ayaa usoo dhaweyneynaa ditoorkana, waxaan leenahay waa kula shaqaynaynaa xag maamul iyo xag dhalinyaro insha Allahu tacaala, waana aad iyo aad ayaa usoo dhaweyneynaa insha Allah. Ditoorkana waxaan ka codsanaynaa furitaanka, maadaama aan joogno maantay qaybaha uga horeeya caafimaadka, in uu nooga dhigo sida qaliimado kaleeto ama qaabilaada bulshada in uu nooga dhigo si free ah ayaa ka codsanaynaa insha Allah. Codsigeynaasna inuu aqbala ayaa rajaynaynaa.
Aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa oon aad ugu baahi qabnay isbitaalkan. Isbitaalkan habeenada oo magaaladan dhibkeeda iska batay, buundadan ay xiran tahay, dhowr habeen haweenkan ay dhib ku qabaan. Aad iyo aadaan ugu mahadsantihiin. Waa mahadsan yahay doctoorka, waan taageeraynaa.
Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta xafladda meeshaan ka dhacday ee furitaanka cisbitaalka ah. Cisbitaalkan waa mid aan aada ugu baahnayn oo xaafadda Bundaweyn aada looga baahnaay, baahidiisana waa jirtay. Waxaa jiro dhibaatooyin badan oo ka jira xagga caafimaadka, sida maaragtay haddii uu habeen waqti dambe ama haddiiba qoraxa u dhaco, maaragtay haddii wax ay dhacaan in aan la gudbi karin buundadii oo lala cararayo dadkii oo dhibaato iyo ciidan iyo uu ku hor fadhiyo. Mar haddii aan helnay maanta cisbitaal oo xaafaddii noogu yaallo, uu doctor fiicanna uu noo joogo, aad u mahadsan yahay, waanu ku faraxsannahay.
Isbitaalkan gaarka u ah xaafadda Buundaweyn, awalna ku yaalay xaafadda Kooshin, waa ku faraxsannahay haddii xaafaddii labaad aan noqonay ee loo sameeyo isbitaalka ama isbitaalka qeybtiisii labaad laga furo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad kaa codsanaynaa in loo sameeyo dadka xanuunsan, xilli maadaama lagu jiro xilli abaaro ah, xilli tabardarro badan ay jirto, xilli ay dadka maaragtay baahiyo badan qabaan, xilli dadka xanuunkooda uu maaragtay badan yahay. Waxaan kaa codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in dadka deegaanka, dadka degan xaafadda Buundaweyn inaad u sameyso, loona fiiriyo buugga naxariista, u sameyso qiimo dhimis u sameyso, sida haddaba aad ku dhawaaqday bishii inta ka dhiman inaad noo sameyneyso, aad ka dhigayso maaragtay lambarka sida hadda aan maqlaynin lacag la-aan. Waa ku mahadsan tahay.
Marka labaad waxaan u mahad celinayaa doctoorkeena qaaliga ah Maxamed Soomaali, waayo waxyaabo badan oo annaga naga maqnaa, qaas ahaan oo xaafadeena ka maqnayd, wuxuu noogu furay magaala xaafadda Bundaweyn. Waa ugu mahad celinaya, si fiican ugu mahad celinayaa, waayo waxaan u baahnayn iyo wuxuu noo keenay xaafadeena. Dhib weyn ayaana u qabnay. Waa ku mahadsan yahay doctoorka Maxamed Soomaali. Annagana si fiican usoo dhaweyn doona hadduu Ilaah yiraahdo, maadaama aan guddiga xaafadda aan nahay. Waana ugu mahad celinaynaa kulligeenba.